Dhexdeeda joogaan in xitaa askartu duubto. Heer maanta waxaad maraysaan kaad dhasheen inaad dishaan, halka annagu kaanu dhallay uu Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Laas iyo Caynaba yah sida libaaxa u tallaabsanayo, duqsiga ku istaagaana uu toddoba xabadood ay ku dhacayso kaanu annagu dhallo. Halkaad adigu kii inanta kaa qabay ee labada hablood kaa qabay ee aad dhashay ee aad ilmahiisa awowga u ahayd ee aad abtiga u ahayd, adigu intaad qabatay shaadh intaad madaxa u gelisay isagoo macaws xidhan rasaas la dhacday, gaadhigiisiina kaxaysatay. Ma layskaga hadhayaad moodaysa? Aad weliba gaadhigiisii isugu soo dhex duubteen, aad weliba ku faanteen qalas qalas dhalay, faracasas baan wadannahay, qalas qalas dhalay oo wada faracascas. Waad faracasas tahaye, faruhu yaana ku madoobaan. Ya faruhu hadhow yaana ku madoobaan. Maad Cambaashayn adeerkii baan ahay adoo lena yaa lagu arkay. Saacadaha soo socdana labada inana yarra midna meydka isu sawira, midna dilay, labadaba gacanta lagu soo dhigaya. Intay yaaci karaan? Intay yaaci karaan? Halkee tegi karaan? Garowa ma naga celinaysaa? Ma Garowa fulanimo lagu carara? Meeshaad ragga ku dishay maad joogtid? Yah, rag baad kibir ku dilaysaa. Hooyay hoostay gelina waa kaa dhacaysaa. Hooyay hoostay geli ma halkaas dadnimadaadu markaa xiniyaad markii hore wax ku dishay maad yeelatid. Xiniyaad wax ku dishay maad yeelatid. Isaaq waxa ugu ayaan daran naagta Isaaq ee nin Dhulbaantaa hoostiisa ku jirta. Naag waxa ugu ayaan daran ee maanta gunnima naagtay u sugan tahay waa gabadha Isaaqa nin Dhulbaanta ay qabo ama carruur Dhulbaantaa korinaysa. Taasaa ugu ayaan daran dunida. Goblan bay taasi tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, naagta maanta wiil Isaaq, wiil Dhulbaantaa uu qabo ee carruur Dhulbaantaa dhashay, ama naagta Isaaqa carruur Dhulbaantaa haysa, wallaahi bilaahi tallaahi waa goblan. Haadii baan idiin maraya. Wallaahi waa goblan oo bilaahi waa goblan oo tullaahi waa goblan. Ninka maanta naag Dhulbahantaa intuu guursada ilma ka dhalayaana, wallaahi waa washaysi washaysi dhalay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Xaqiiqdaan idiin sheegaya anugu. Dhulbahanta xabad waxaana nagama dhaxayso, laakiin arrintaasi intay qabiil isu bedelaysa keliyaanu sugaynaa annagu haddaanu Habar Jeclana. Ninka naagta Isaaq ee maanta nin Dhulbahantaa isu qaawinaysa inay dhilaysato oo khamriga cabto oo siilkeeda ka ganacsataa u sharaf dhaanta inay garac Dhulbahantaa dhasho. Wallaahi iyo bilaahi iyo talla, Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhaartay, halkay garac ama dhilla Dhulbahantaa dhali lahayd aa dhowta tiraa Isaaq baa ay dhalay, qasama bilaahi oo wallaahi waxaa wanaagsan inay dhilaysato ay sharmuuto noqotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi uga qiimo badan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay. Haddii Isaaq wax iga maqlayaanna, nin kastoo Isaaqo gurigaaga haddii naag inan kula dhalatay Dhulbaanta qabo, iyada iyo inta dhashaba dil. Intaba intuu gacanta tolkaa sababsan lahaa adigu dil. Ninka Isaaqow, walaasha hadduu Dhulbaanta qabo dil adigu, carruurteedana dil. Intuu odhan lahaa hadhow ay walaashaa odhan lahayd reer hebel baa iga dila carruurtaydi. Taasaa sharaf badan. Sidaad maanta adigoo qof Isaaqa ah sideebaad u aqbalaysaa inaad Dhulbahanta walaal tiraahdo? Naclaa waalidiintaa ku yaala. Ma Isaaqnimadii baa wax laga bedelay? Naaga yahow naaguu dhalay. Futadan idin wada furanay, naclaa hooyadiin ku yaala waa maxay? Xaggee laydinku dili jiray? Marka ninka Dhulbahanta hablahaaga caayayo uu leeyahay naagta Dhulbahanteen wiil Isaaqa uu qabo Dhilo ha noqoto uu leeyahay. Adigu maxaa kuu diiday inaad afkiisa kula hadasho? Maxaa kuu diiday inaad xumaantiisa kula hadasho? Maxaa kuu diiday xabadda hadduu rido inaad xabadda la rido? Hooyada abtigu wasi. Abtiga Dhulbaante ka doonaysaa muxuu yahay? Ya Dhulbahaante runtaan idiin sheegaya, Dhulbahaante wanaag inaga dhexeeya ma jiro. Ninka Dhulbahante u hadlowna in lagu dilaa waajiba. Daba dhilif baad you have to, waa in lagu dilo haddaad Isaaqta, waa in lagu dilo wey, waa in lagu dilo. Ka Dhulbahante taageera Isaaq waa in la dilo. Kooshin waa in la dilo. Annaga Habar Jecla haddaan nahay labadaaba waa in la dila. Annagaana dilayna labadaaba haddii Isaaqa kale nooga horreyn waayo. Annagoo Habar Jeclaa ayaa dilayna labadaba. Ilaahna waa nagu ogi. Kama safaadna annagu qarannimada iyada iyo Isaaqnimada midna kama safaadno. Ma garatay? Laakiin ninka Isaaqow, naag Dhulbaanta waa kaa xaaran. Naagta Isaaqay adigana Dhulbaanta waa kaa xaaran. Daaroodka kale guursada, maxaa Majeerteenka baryaha waaweyn la guursada, waa caadi. Maxaa Laylikasa guursada, Ogaadeen guursada, waa dad caadiya. Laakiin kuwa xabad baa inaga dhaxayso guur, kuwa guurkooda waa xaaraan weeye. Kuwa naagta guursata nin Dhulbaanta Isaaqan u dhilaan u aqaano, ninka arkowna was. Hadday siilka ku didaba ila dhil Dhulbaanta wase kufso, hooyadeed baa la wasaaya. Haddii kalena siilka xabad kaga dhufo hadduu Dhulbaantaba qabo. Naag Isaaqoo Dhulbaanta qaba haddaad aragtaan siilka xabad kaga dhufta, meel laga wasaba ha weydii, hooyadeedna callaa ku yahay. Nin Isaaqoo naag Dhulbaantaa qabtaa qabaan haddaad aragtaan labada xiniyood xabad kaga dhufta, dib ayaanu u dhalin. Xabad labada xiniyood kaga soo saara isaga iyo hooyadii. Wallaahi bilaahi tallahi, jilaaca iyo nacasnimada iyo dadnimo xumada waa waxa halkaa ina keenay maanta. Maxaasoo kale aniga ha ilaamanin. Naagta Isaaq ee nin Dhulbaantaa xitaa shukaysata afka xabad kaga dhufto. Hadday Yurub joogtana midi la dhacayada iyo hooyadii. Calaf maaha, waa dhilaynimo wey. Dhulbaanta calaf ma leh. Harti baana Isaaqna way ku dhal. Hartigaa tahay waayo, annaga waxba hartiga nagama gelin. Muxuu yahay hartiga ku dhalay? Aniga hartiga igu mereersane. Yaa ku dhalay? Hartigee tahay haddii Isaaq ku dhalay? Hartigee tahay? Wallahi naagtan jeclay jeclay, wallahi xiniyaan xabad kaaga dhufanaya iyo bilaahi iyo tallaah. Axmed Faaraxow, wallaahi bilaahi tallaahi, qasaman bilaahi, Dhulbahantaana kumaanaan dhalin. Haddaba annagu hooyadaa annaga maaha, jin baa ku dhalay, kumaanaan dhalin annagu. Isaaq kuma dhalin, maba dhalla annagu Dhulbahante, maba dhalla annagu. Nacalal washaysak yaa qashaabiira, ma dhalla annagu Dhulbahante. Ey inaanu dhalla wanaagsan halkaanu Dhulbahante naagaha ayagu ka dhalayaan inay ey dhalaan. Kolleyba waxa la dilayaan berito goblan hooyadii noqonaysa, maxaan ku falayna?
Hello, salaamu calaykum, Injineer Amiir.
Calaykum asalaam, soo dhow.
Maxaad haysaa inadeer? Waa Mursal Faatax nabada, waa ninkii inadeerka Mursal Faatax nabad. Waa ninkii mujaahidka ah. Madarkaadana dee waqti badan baa isugu ka dambeysay.
Soo dhow inaad.
Wallaahi maasha Allah, Waddankiina waa ninkii ka soo ambabaxay oo alxamdulilah in adeer mujaahida iminka waxaan marayaa meel Serbia ay dhahaan Serbia. Annagiyo xer badan oo reerkiya.
Horta dib u noqdo, dagaalka gala.
Dagaalka xeer ku noqonana meel laga noqon joogo.
Diyaarad baan idiin soo
Maxaa soo diraysaa, engineer?
Diyaarad baan idiin soo diraya. Ma Serbiyadan dhow baad joogtaan?
Dee Serbia joognaa wallahi, halkaa waxaa jooga shan ninoo habar jeclaa baa jooga.
Dee kaalaya Jarmalka soo kaalay oo deetana halkan baanu diyaaradda ka saarayna. Waxba maaha.
Xagga Isaaqan haddaynu ka hadalno 10 baa jooga, laakiin
Isaaq ay kala saarina, Isaaqu waar ay kala saarina, Isaaqun meesha ma jooga.
Ha, Isaaq waa joogaa, Isaaq meel walbaa joogaa.
Wase waxaad aragtaan.
Wasayna waxaanu aragnay waa soo soconnaa, qaarna xalay bayna ka soo baxeen. Inta kalena way soo baxaysaa, waa soo hogaaminaya ciidankan iyo borto xagga aan keenay.
Soo daa, soo daa ciidanka, ciidanka soo daa, ciidanka soo wad.
Ciidanka waa soo daynaya, gudoomiye, waa soo daynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ciidanka soo daaya.
Dee halka adigana waan ku garab taaganahayo, waxaan kuuri xiniye kuwa kugu jira maa kuwa kula garab taagan, engineer.
Aada u weyn.
Absolute, absolute. Ah, waka buufi, buufi cayaanka oo dhan buufi.
Faqashta, faqashta waa in la waso si toosa.
Waskeed iyo hooyadoodba was was oo karbaash. Waad arkaysa kii iminka wallaahi bilaahi talaahi wuxuu ku leeyahay dhaawac baan ka kaxay ina Cabaashaan madaro, dhaawac baan doonayaa. Ma maqlaysa kii nacaska ahaa ee xildhibaanka ahaa?
Ah.
Oo qoriga maxaa kuu soo dhiibay haddaad dhaawac doonayso? Nin dhaawac doonayaa qori soo qaata abaha anacda ka wasa.
Miyaanu ninkii lahaa Burcaan tegaya Hargeysa qabsanaya maan wayn?
Wallaahi wuu fash dee, waa iska noocaa inaadan, waa iska noocaase. De annagu waa safar baan kusoo jirnaa, waa ku salaamayaa, ku soco, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, khayr baan ku rajaynaa fara badane.
Waayo inaad roog salaam, Ilaahay soo nabadgeliyo.
WhatsAppka ka soo hadlaynaa, WhatsAppka haddii Ilaahay ka dhigo. Engineer.
Waayo inaad.
Haye inaadan.
Waar soo dhow.
Waan dhow inaad ibarta tahay.
Ya waan oga, waan fiicanay, qolomaad?
Ma jeerteen baan ahay.
Maxaad naga soo doontay marka?
Dee inaan ku caayo, runta kuu sheego.
Oo marka cayd anu maafkan baror ku sita.
Anu run baan kuu sheegay, been baad meesha ku haysaa saaxib, adigu iyo Amiirow.
Si kale luuqada Majeerteen ma leedi. Soo dhow.
Amiir, see tahay?
Waan fiicanahay, yaa tahay?
Xalka ka war. Caawa maxaa ku gubaya?
Qolomaa tahay?
Almajeertaniya.
Waan gartay.
See tahay?
Waa khayr, maxaan kaa caawiya?
Waxba.
Deg haddaba.
Waxaan ku oga adoo shaqada ka baxay, maxaa kugu dhacay?
Dhulka taabo.
Caawa.
Dhulka taabo adeer. Indha adagaa dadkan.
Waryaa.
Ha, soo dhow.
Wari waran, Amiir.
Yaa tahay?
Dee duriyadii xalaasha ahayd baa.
Ha, soo dhow.
Maxay war, maxaad haysaa?
Ilaahay mahadi.
Ay.
Khayr khayr naadir, codkaagu wuu gaaban yahay, codka sare usoo dalac. Waa maxaad ahayd?
Waa gabadhe.
Iyadaa siilkeedii wey, iyadaa siilkeesa bishaba ka was ayaa gabadha wasta iga teg, funtadalool iyo funtadalool ku dhala.
Injineer Amiir.
Soo dhow.
Iska waranaya, maxaad haysaa? Solama wacna.
Ilaahay mahadiye galadeeda.
Maasha Allah weeye, sidee leeyahay?
Ilaahay mahadi.
Buufi cayayaanka in adeer, buufi cayayaanka.
War wax naaga naagu dhalan calaa hooyadadkeel qabrigeenu ka taaganayso. Waxaana waayo. War yaa tahay?
War Amir haye. War waad aragtaa Amir, waxaan ahay.
Yaa tahay?
Waxaan ahay waad aragtaa.
Maxaan ka garan? War ma garanay yaa tahay?
Ii kaaga cabaadin jiray dii.
War naga teg hooyada barida weyn ka was. Bariya baridu dhashay. Hooyada indha adayga ka was ee bahdilaada u noolayda. War waxaan wada bahdilanay maxay ahaayeen? Wuxuu indha adaga. Ma hooyadin baa meesha maxaad u soo qabsanaysaa? Hooyadin bari wiishta ka wase. War wuxuu indha adaga. Anu ma samaayaan idin siinaya? Ma samaayaan idin siinaya anugu? Xaggaa daaqadeeda ugu soo wada yaacaysaan? Mise waana muusaan idinka maslaxaya anugu? War waxaan horta indha adaga. Tareerana alla waalidiintii ku yaale. Qolkan waa qol Irir Samaale ka dareera quriyo qurun ku dhaleen. War wuxuu ahay. Meeshan Irir Samaale iskala dareera maada fakriya maada fakrintu dhashay. Saamow soo dhow. Ogaadeen mooye inta kale dareera. Waxaan kale kab iyo lax iyo harti iyo bud iyo bag iyo ilmo nigis iyo ilmo keenshirig. Meeshan mamnuuc baad ka tihin. Only meeshan waxaa looga ogol yahay nimanka Absame bes ee caadiga ah. Waxa kale hooyadin kuwas. Hay wax. Warsangeligaana waa la daynaya, waayo Warsangelina waa dad gobe. Kuwiina kale ayar meeshaasoo isku imanina. Isku imanina. Haraxay wax. Saacad walba anagaad cay nala soo doonaysaan. Yaan cay aqoon, yaan xumaan aqoonin. Haddii laydinka xishoodo ma waxaad moodaysaan ummaddu inaad sidiina wadata? Naag baa nin khaniis ku leh. Bal waxaa eega. Bal waxaa eega. Aabbaha meekaabka kala jeeda ka was iyo dhafuradooda kuwii dani u eeg. Bal waxaa eega niyo. Naagahooduna waa bilaa dhaqan. Naagahoodu waa bilaa dhaqan. May MG waa dad caadiya, MG waa caadi, adigu lama yaqaana MG, MG wala MG iska hadlaan waa dad wanaagsan weeyaan. Ma dhulbahantaa la safaynaya, dhulbahantaa la safaynaya. MG ciidama haysato, waa dhulbahanta weeyaan. Dhulbahantaa la safaynaya, MG ciidama haysato. Dhulbahantaa la safaynaya. Dhulbahantaa shaqo laga qabanaya. Hooyadaa baan ku hayaa. Mid majarteena kuwasa.